Hadday bini aadamku Ilaahay bartaan, noloshan adduunyadu ma dhibaysa. Markaa dadka inaad maskiidka fadhido naftaada ma ogolo, maqaaxida igeyn bay ku odhan, maqaaxida igeyn. Maskiidka ku ogol ee masaajidkaa qabow, ee naxariista kugu socoto, ee malaa'igtu kuu ducaynayso, ee markaad soo gashaba lagu leeyahay dembigaa lagaa dhaafayaa. Markaad fadhiisatidba malaa'igtaa ku odhanaysa Ilaahu addoonka dembigiisa dhaafa, u naxariiso, darajadiisa kor u qaad. Fadhiga halkaa ee naxariista naftu kuuma ogola, maqaaxida bay ku fadhiisin. Marka daacadduna sabar bay u baahan tahay. Balaaya hadday timaadana waa la sabra, lanna habeenku wuu iman, maalintuna waa iman. Haddaad tiraahdo habeenku iga bixi, ka waran, macquul may tahay? Sida habeenku aad u garanaysa inuu baxayo oo maalin ugu xigto oo maalintana habeen ugu xigo aad u garanaysid, waa inaad ku tala gashaa nolosha adduunyadu waa kolba marxalad baad u gudbaysaa ee ku talagal inay aadano. Dhallinyarnimadu waa marxalad, waa laga gudbaa. Maxaa ku xiga? Odaynimo. Caafimaadku waa marxalad, waa laga baxaa. Maxaa ku xiga? Xanuun baa ku xiga. Farxaddu waa marxalad, waa laga baxaa. Murug baa ku xigta. Barwaaqadu waa marxalad, waa laga baxaa. Abaar baa ku xigta. Nabadgelyo haddii Ilaahay ku siiyo waa marxalad, ogow. Waxaa laga yaabaa marka dambe dhinaca kale inay iska rogto waxan oo xaalad kale waddanku isku beddelo. Waa inaad ku tala gashaa noloshan adduunyadu waa maxay? Sida toddobadaa maalmood maalin walba magac gooniya u wadato ayaa qofka bini aadamka maalin walba xaalad gooniya ula socota. Marka muumin haddaad tahay, xaaladda ha raacin, waxaad eegtaa mar walba Ilaahay amarkiisa eeg adigu. Afartaa khasladood ee suuradda ay ka warramayso waa iimaan kaamila iyo diin dhammaystiran iyo dacwaddii xaqa oo laysku dardaro. Waa maxay? War hooyhay, diinteenna ha qabsanno, war salaadda ha ku fara adeegno, war xadhigga Ilaahay qabso, war inay aaduna waad dhimanaysaaye, Ilaahay baad keligaa u tegi doontaa, keligaana adduunka waa timidee, kaana Ilaahay xidhiidh fiican la sii yeelo. Inaad ummadda xaqa u dardaartaa mar walba waa shaqada saddexaad ee khasaaraha lagaga baxo. Shaqadaa markaad u kacda tirahda diin baan ka shaqaynayaa oo ummaddan xaqa kula dardaarmaya, ee xaalad baa kugu soo boodi doonta, iska adkayso. Kulayl baad ku talagali, qabow baad ku talagali, wax la'aan baad ku talagali, dadkaa ku maqli, qaar ku maqli maayaan, qaar ku dhegaysanayaan, qaar ku dhegaysan maayaan. Alxamdulilah, baryahan dambe dacwadda meel lagaa diidaya maba jirtaba. Meel walba maanta jamaacadda noo soo dira, war khayrka noo sheega baa la leeyahay. Laakiin baryo qaarkood jamaacadadu markay meelaha jawlaadka ziyaaraadka baxaan, ceedna ma dhegaysanaya, bal dhegaysi iska daaye. Magaalooyinka qaarkood inay degaan ay jamaacaddu maskiidka gasho looma ogolaan, ina orod baa lagaga saaraya masaajidda. Laakiin waa la soo sameeya. Idan suuraddaa walcasri ee gaaban ee macnaheegu uu xeel dheer yahay, Imaam Shaafici Allah u naxariistay baa laga sheegay inuu yidhi haddii suuraddaa keliya bini aadanka loo soo dejin lahaa, bini aadanka suuraddaasaa xujo ugu fillayn buuri. Dardaarankeenu waxa weeyaan, ayuha almuslim, waa inaad garatid meeshaad joogtid iyo xilliga aad joogtid, waa inaad garataa. Weliba xilligan maanta innaku aan joogno waa xilli calaamaadkiisa marka la eego waa aakhiru zamaan baa la odhan karaa. Waa zamanadii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu sii sheegay ee uu yidhi zaman baa ummaddayda dusheeda ku soo socda, qofka is idhaahda diintaada qabso oo ku dhaqan oo ku camal fal, waxau la mid noqon doonaa qof dhimbiil dhamaca loo dhiibo. Dhimbiil naara ma lahayn karaa? Waa dabtaas. Mujtamaca markaad eegto xaggay u socdaan, mujtamacu maanta mujtamaca aakhare u socda ma dhex joogo. Mujtamaca maanta caalamka jooga waa mujtamac Ilaahay caasinaya, waa mujtamac adduunyo ka fekeraya, waa mujtamac adduunyo u jeeda, waa mujtamac aan waxba isku oggolayn, waa mujtamac nin walba uu leeyahay anigu keligaa ha noolaada, cidda kale waxba igama gelin. Waa mujtamac 100 qof hadday maanta kaa hor timaado, 99 wax Ilaahay ka cadhaysiiya ay ku dhex jiraan. Mujtamaca baad ku soo hagaagtay maanta. Haddaad istiraahda markaa diintaan qabsanaya oo sunnaha Nebi Maxamed baan ku dhaqmaya calayhi salaatu wasalaam, nacam, oo diintaydaan ku dhaqmaya haddaad tidhaahdid, waxaad la mid noqonaysaa qof dhimbiil loo dhiiba naara, ma hayn karaysid bay ka dhiganta. Laanna mujtamacii kuma saacidayo, kugu caawin maayo inaad Ilaahay adeecdo.
Bal mujtamacan wuxuu kugu caawinayaa inaad kaflad aad ku dhacdo, kaflad aad ku dhacdo. Zamankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, maadaama ummaddu ay diin ka shaqaynaysay oo dacwadda ka shaqaynayay, iska daa masaajidde, suuqyada magaalada Madiina ugu waaweyn haddaad dhex marto, wax Ilaahay raalli geliye maan wax kale ma arkayn. Suuqa magaalada Madiinu nebigu maalin soo dhex galay calayhi salatu wasalaam. Markaa buu arkay jamaaco meel fadhida. Maxaad hadal haysaan? Waxay yidhahdeen saacadda qiyaamadan hadal hayna. Magee la fadhiyaana? Suuqa dhexdeedaa laga warramayaa saacadda qiyaamada calaamaadkeyga iyo goormay dhacaysaa. Innaka zamankeenna aan joogno ma taqaanaa, waa zaman masaajidda dhexdeeda adduunyada lagu dhex hadalhayo. Isbeddelku intuu leeyahay eeg. Waa zaman masaajidkii la doonaya dadku Ilahay inay ku xasuustaan oo aakhiro ku xasuustaan oo diin ku bartaan oo diin lagaga hadlo loogu imanaayo wixii adduunyada ka dhaco dhan, been iyo runba, qalad iyo saxba. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, maxaad hadal hayseen? Saacadda qiyaamadan hadal hayna. Waa 1400 oo sano ka hor ayay saacadda qiyaamada hadal hayeen iyagu. Ma innakaa uga dhow maanta qiyaamada mise iyaka nooga dhowaa? Bal ii sheega. Ya yahay u dhow, bal sheega. Zaman ahaan innakaa u dhow, laakiin xagga xasuus ahaana iyakay nooga dhowaa. Markaa buu nabigu ku yidhi, innahaa lan taquuma saacatu buu ku yidhi, hee, xataa taraw qablaha 10 aayaat. Saacadda qiyaamadu sidaa ku iman maysa buu yidhi, hee, 10 calaamadood baa ka soo horraysay, 10-kaa suga buu ku yidhi. Waxa uu sheegay nebigu Dajaal buu sheegay. Dajaal waa min calaamaati alkubraa, astaamihiisiina maanta adduunyadu way ka muuqdaan. Nebi Ciise u sheegay inuu imanayo calayhi salaam. Yaajuuja wamaajuuj buu nebigu sheegay in la furayo oo adduunkao dhan waxa badahoo dhan intay cabbaan, waxa adduunyada makhluuqaad ku nool ay wada cuni doonaan. Majmuuco yaroo Nebi Ciise la socoto oo muuminiin unbaa ka badbaadi buu rasuulku yidhi, cid kale ka badbaadi mayso. Dukhaan buu nebigu sheegay, qiiq imanaya buu nebigu sheegay. Cadceedda oo galbeed ka soo noqotuu nebigu sheegay. Daabad dhulka ka soo baxaysa buu sheegay oo waxa adduunyada bini aadam ku nool qof walba wuxuu yahay ku calaamadaynaysa. Munaafiqa munaafiq baa ku qormay, gaalkana kaafir baa ku qormay wejigiisa. Adduunka bashar wixii joogo dhanna way taaban. Sidee u taabana? Sida moobeelku noo taabtay u taaban doontaa. Waxaa ku markhaatimo doonta. Maanta moobeelka adduunka dad intee leeg baa isticmaala? Bal sheeg. Adduunka warka ka dhaca maanta daqiiqad gudaheed baa caalamka o dhan ku gaaraya warka. Beriyo qaarkoodna berigii horena Jaynaha waxaa ka dhaca 20 sane kadib ayna ku maqli jirnay, ama 50 sane kadib warkuna soo gaadhayo. Iminka adduunyada halka ugu darafaysan sharqan oo qarban wixii ka dhaca markaaba daqiiqad baad ku ogaanaysaa. Daabaddaa uu Qur-aankuu sheegu nebigu sheegayna waa calaamad Ilaahay ku soo saaraya dadka bini aadanka. Ummadda isku wada jirtaa la soo saaray, markaasaa qof walba wuxuu yahay ayaa wejigiisa shaabad ku dhifanaysa. Muuminka muumin baa ku qormi, kaafirkana kaafir baa ku qormi buu rasuulka wejigiisa. Magacuuba wuxuu noqon doonaa waryaa muuminow how iyo waryaa kaafir how, ma diidi karayo, leanna calaamadii wejigiisa ku taallaaye. Ilaahay iimaanka inagu shaabaday. Amiin dhahada. Waxaasoo dhan waa calaamaatulkubra nabigaa sheegay, iyo saddex meelood oo adduunyada ku taalo dhulku gu'i doono, mashriq iyo maqrib iyo jasiiraddan aan joogno nebigu sheegay dhulkuna gu'i doono. Calaamadda u dambaysa buu nebigu yihi waa maxay? Waa badda Cadan ayaa naari ka soo bixi buu nebigu yihi, dabeedna dadkii banka qiyaamo ku soo xashrin doontaa buui. 10-kaa calaamadood baa saacadda qiyaamada ka soo horreeya buui. Suuqyadoodii ayaa noqday kal masaajid. Innagana maanta masaajiddeenni baa noqotay kal aswaaq. Waayo Leanna mujtamaca waa la hagaajiyey zamankaas, dadka ayuu nebigu hagaajiyey calayhi salaatu wasalaam. Ile Nebi Maxamed iyo nebiyada maxaa loo soo diray? Inay bini aadamka ku dadaalaan, Ilaahay baraan baa loo soo diray. Hadday bini aadamku Ilaahay bartaan, noloshan adduunyadu ma dhibaysa. Markaa dadka waxaa nolosha adduunyadu cidhiidhiga u tahay, ma taqaanaa? Waa garasho la'aanta dadku Ilaahay ay garan laayihiin. Dadku hadday Ilaahay gartaan, Ilaahay ka baqaan, Ilaahay ka cabsadaan.